Iyadoo maanta ay weli kasii socdaan banaanbaxyo rabshado wata magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, isagoona madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu xasuuq ka wado magaalada Laasacaanood. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa ka socda Sool iyo Sanaag iyo magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, oo uu ka socdo xasuuq ay ka wadaan maamulka Somaliland. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii gaartay dadkaas Soomaaliyeed ee degan magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waa birmageedyadii bulshada oo la beegsanayo. Waxaan u aragnaa inay tahay xasuuq. Ilaahay samir iimaan hanaga siiyo, hana ka siiyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Sool. Inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waa caado dadka Soomaalida iyo madaxda ay caadaysteen inay xukunka iyo dadka ay ku xukumaan xoog iyo xabad. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma haysan karo xoog iyo xabad. Waxaa muuqata in laga diidan yahay, waxaa muuqata inay dadku naceen. Arrintani ma aha arrin hadda uguba, mudday ku hayeen dhibaatadan dadkaas reer Sool iyo Sanaag iyo Caynba, haba u badnaato magaalada Laascaanood. Ishaan ku haynaa, waa la soconaa waxa ka socda. Dadka xoog laguma haysan karo, xoogna laguma maamuli karo. Waxay diidaan oo aanay ogolayn oo ah gooni ugoosadka. Waa dad u taagan midnimada Soomaaliyeed, waa dad aaminsan, waa dad huwana calankii Soomaaliyeed. Marka laguma haysan karo waxa isagu uu rabo. Inaan maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni oo gabay doorkii uu lahaa, oo ma garanaysaa aan caddayn mowqifka uu kaga aadan gobolladaas iyo deegaamadaas. Dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin, golayaasha Puntland bay ka tirsan yihiin dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waajib saaran weeye oo ay ahayd inuu guto, waa ka gaabiyey, waa garan waayey, waa ku guul daraystay. Mana cadda ilaa iyo hadda mowqifkiisu. Maalin intuu xukunka joogay kama uusan hadlin arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa la joogaa xilligii dadka reer Puntland ay ka tashan lahaayeen, ay dib isugu iman lahaayeen arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Way dhammaatay xilli hadda ka dambeeya in lagu fiirsado waxa ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay ilaaliyaan mas-uuliyaadka ka saaran shacbiga Soomaaliyeed ee aaminsan midnimada, inay ka aamusnaadaan waxa ka socda magaalada Laascaanood. Waxayna gelinaysaa tuhmad ah inay raalli ka yihiin. Waxaa saaran waajib, waajibka dastuuriga ah ha gutaan, ha ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ee calanka huwan ee xaqooda iyo xuquuqdooda raadsanaya.
Wasiir Xayir ayaa ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray bulshada magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, wuxuuna u sheegay inay u dhowdahay xilligii ay guulaysan lahaayeen.
Guushu waa dhowdahay, dhulkiina iyo deegaankiina idinkaa leh. Mabaadiida aaminsantihiin oo ah midnimada Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay idiin tahay. Taariikh baad u lahaydeen. Gobolladaas dad ka soo jeeda taariikh bay uleeyihiin. Dadkii gumaysiga diiday weeye, dadkii dalkan xoreeye weeye. Qofna kuma haysan karo waxaan raalli ka ahayn. Waad guulaysan doontaan, dhulkiinu waa idin xoroobi doonaa, waxaa rabtaan baana gaari doontaan biidni Illahi tacaala.
Saciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.